Maalinkii 10aad waxaa socda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Israa'iil waxay wadaa duqeymaha ay ka geysanayso Gaza ee ay ku bartilmaameysanayso muslimiinta Falastiin. Sidoo kalena waxay ku goodiyeysaa inay cunaqabatayn iyo weliba go'doomin ay gelin doonto Gaza. Haddaba bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo wararkii ugu dambeeyey kasoo kordhayba waxaanu falanqeyn kala yeelan doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ah falanqeeye iyo saxafi ka tirsan Saab TV, isla markaasina si aada ugu dhundaloola dagaalka iyo arrimaha kasoo cusboonaaday. Ciro, soo dhowow. Bal horta dadku waxay isweydiinayaan 10 cisho kadib xaggee xaal maraya dagaalka Israa'iil iyo kooxda Xamaas u dhexeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Runtii 10 maalmood kadib dagaalku wuxuu marayaa meel aada u xun, gaar ahaan dhibaatooyin ugu badani waxaa la kulmaya dadka reer Falastiin ee ku nool Marinka Qasa. Waxay sheegaysaa Qaramada Midoobay in ugu yaraan dad ilaa 1 milyan oo qof ku dhowey ay ku barakaceen dagaalkaasi iyo duqeymaha ay Israa'iil ka wado ee Marinka Qasa. Khasaaruhu marba marka dib sii kordhayaa. Dhinaca Falastiin waxaa duqeymaha Israa'iil ee dhinaca cirka iyo badda iyo dhulka badda ka geysanayso deegaamada ku yaalla Marinka Qasa waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa 2600 oo qof, 900 iyo 9,000 iyo ilaa 600 oo qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawaca dhammaantood waxay u badan yihiin ama aada ugu badan yihiin waa dumar iyo caruur iyo dad rayida. Dhinaca Israa'iil dagaalkii lagu qaaday Sabtidii waxaa kaga dhintay 1500 ugu yaraan, halka ilaa 4000-na ay kaga dhaawacmeen. Marka khasaaraha ugu badan imika wuxuu marka laga yimaado dhimashooyinkaasi waa dhinacii bini'aadanimada, oo Israa'iil waxay hore u sheegtay in ay dee godoomisay markii Qasa, inay biyihii ka jartay, leerkii ka jartay, maxaan ku dhahday, cuntadii aan ogoleyn, dawooyinkii gaabis yihiin. Ilaa imikana dee lagu howlan yahay sidii dadkaasi reer Falastiin ee ku barakacay markii Qasa loo gaarsiin lahaa gargaar iyo gurmud. Waxaa kaloo arrimahaasi ka daran in Israa'iil ay martay in waqooyiga Qasa laga daadguray ilaa 1,100,000 dad ku dhow oo mar guryaha ka baxaan oo mataqaanaa loo daadgureeyo dhinaca ay koonfurta Qasa. Arrimahaas runtii aad adduunkuna ugu cambaareeyey, ilaa imika dadka barakacayaan, duqeyntiin way socotaa. Marka warkii dambe waxay sheegayaan in xaaladaha ka taagan marka Qasa ay xaalada aad u adag, oo Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ee xuquuq insaanka iyo dhammaantood bay Israa'iil ku eedeynayaan inay xitaa u isticmaashay waxyaabo ka mamnuuca dagaalada oo ah sunta ama hubka loo yaqaano fosforta cad, oo xitaa mustaqbalka marka imika laga yimaado dagaalku markuu dhamaado, xitaa mustaqbalka jiilasha dambe ee dhalan doona saameyn ku yeelan doona, maadaama ay tahay hub iyo kimika iyo sun mamnuuc ka ah adduunka laga mamnuucay in dagaal loo isticmaalo. Marka waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay wado wax loogu yeedhay isirtir laga doonayo in dadka Falastiiniyiinta lagaga sirtiro ama lagaga tirtiro dhulkan Marinka Qasa. Marka arrimahaasaa ugu dambeeyey.
Ciro, maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee ay Israa'iil ka leedahay dagaalka inay qabsato Gaza iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman ilaa hadda?
Israa'iil marka loo eego hadallada ay jeedinayaan, kasoo bilow ra'iisul wasaarahooga ilaa madaxdooda, wasiirka difaaca, afhayeenka ciidamada, sarkaal kasta iyo qof kasta oo Israa'iiliya oo hadlaa wuxuu sheegayaa, uu soo bandhigayaa ujeeddada ee yoolka ay ka leeyihiin dagaalkan ku qaadeen Qasa. Waxaa kaloo jira caqabado badan oo ku gadaaman sida ay yoolka u gaari lahaayeen. Khubarada militariga iyo dadka falanqeeya arrimaha militariguna aad bay arrimahaasi u hadleen. Marka yoolasha iyo qorshaha Israa'iil leedahay marka loo eego, waxaa lagu soo ururiyey ilaa lix qodob oo Israa'iil ka dooneyso marka Qasa intuu dagaalkaas socdo inay ka gaadho, iyo caqabadaha runtii yoolashaasi ay higsanayso ku gadaaman. Arrinta ugu horeysa ee ugu muhiimsan waxay sheegaysaa, marka laga yimaado aargudashada ay doonaysa inay kaga aargudato weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil ilaa 1500 kaga dhinteen, ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inay soo furtaan dadka maxaabiista ah ee Xamaas ku haysato gudaha Qasa, oo ciidamada Israa'iil mar walba ka dambeysa. Imika shalay waxay sheegeen ciidamada Israa'iil in ilaa 155 qof ay ka maqan yihiin oo ay Xamaas gacanta ugu jiraan. Maantana waxay sheegeen in 199 qof oo Israa'iiliyiin ay ka maqan yihiin oo dee la filayo inay yihiin maxaabiis gacanta ugu jira Xamaas. Marka ujeeddadu waxa weeyaan waa inay maxaabiistaasi soo furtaan. Qodobka koowaad, caqabado badan baa ku gadaaman. Waxay khubaradu sheegayaan ama dadka arrimaha fariiqay sheegayaan in maxaabiista faraha badan ee Israa'iil laga haysto lagu hayo dhul aada u kala fog oo ku yaala Marka Qasa, Isla markaana goobo cayiman oo dee mataqaanaa ay Xamaas garanayaan un ee lagu hayo, aada loo adkeeyo ammaankooga, la ilaalinayo, maadaama Xamaasna ujeeddada marka hore weerar ku qaaday ahaa inay soo furato ama soo qabsato maxaabiis badan oo ay ku bedeshaan hadhow gorgortan kula galaan Israa'iil inay soo dayso maxaabiista Falastiiniinta ah oo ilaa 5200 oo qof oo maxaabiis Falastiini oo ku jira jeelasha Israa'iil. Marka maadaama Xamaasna ay ujeedo ka leedahay maxaabiistaasi, aad bay u ilaashanaysaa. Marka waxaa la sheegaya in caqabada la doonaya lagu soo furto maxaabiistaasi inay yihiin mid aad military ahaan aan dee lagu soo furin karin, oo dee runtii caqabad badan mataqana kala Israa'iil kala kulmayso. Waxaana ajendahaasi ama qorshaha ka hor imanaya dhibaato badan oo dhinaca dagaalka. Marka waxay khubaradu sheegayaan in arrimaha maxaabiista Israa'iilta aan military lagu soo furan karin, hase yeeshee waan waan iyo diblomaasiyad dhibaatadaasi xal laga gaari karo. Qodobka labaad waxa weeyaan in ay soo qabtaan ama ay dilaan dadka ugu sarsareeya militariga Xamaas, haddii yihiin hogaamiyaashooda, saraakiisha militariga, gaar ahaan ninka ugu sarreeya ninka Maraykanka Qasa ee madaxda ka ah, oo ay ku eedeynayaan inuu ka dambeeyey dagaalka u dambeeyey ee Israa'iil lagu qaaday, isla markaana ku tilmaamay inuu la mid yahay uga dhigin Israa'iil Usaama bin Laden oo kale. Arrintaana caqabad badan ba hortaagan Israa'iil. Markastoo ay weerar ku qaado Maraykanka Qasa, waxay beegsataa dadka madaxda. Aad bayna u yar tahay in dadka madaxda ama ay qabato ama ay disho, maadaama madaxdaasi ay yihiin dad mataqana istiraatiiji ahaan ka diyaargaroobay falcelinta kaga iman kara Israa'iil. Marka arrintaasna waxaa la filayaa in noqdo qorshe ka fashilma Israa'iil oo mataqaana aanay gacanta kusoo dhigi karin dadka ugu sarreeya marka loo eego jawiga iyo deegaanka markay Qasay ku nool yihiin. Qorshaha saddexaad Israa'iil leedahay waxa weeyaan inay burburiso ama meesha ka saarto hanaanka military iyo systemka awoodeeda military ee mataqaana Xamaas. Arrintaasina runtii caqabad bay ku noqonaysaa, maadaama oo dadka Xamaas iyo dadka Falastiiniinta ee aad iskugu dhafan yihiin, aad iskugu dhex jiraan. Dhowr weeraro hore oo Israa'iil sanad kale u qaaday ay ku damcdeen dee Xamaas meesha kaga saartana ay ku fashilantay. Waxaa leeyahay dagaalkan imika Israa'iil ama dhulka ha ahaado ama cirkaba ahaadee, aad bay u adkaanaysaa inay Xamaas iyo systemkooga taliska ay meesha kaga saaraan. Marka taasina waa caqabad badan oo mataqaana ka hor iman karta Israa'iil. Qodobka afraad ee Israa'iil ugu tala gashay inay ka gaadho dagaalkan socdaan waxa weeyaan inay hoos u dhigto mataqaanaa awoodda dhinaca logisticska iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee mataqaanaa Xamaas, oo runtii ay aada u burburiso. Taana waxaa la sheegayaa in ay caqabad badan kala kulmi karto. Wax tusaale loo soo qaadan karaa dagaalkii Israa'iil la gashay Xisbullah 2006-dii. Wuxuu ujeedadiisu ahaa inay Xisbullah meesha kaga saaraan, hase yeeshee dagaalkaasi markuu muddo socday awooddii Xisbullah way sii awoodeystoon, marka meesha kama saaran. Marka iyadoo taa laga shidaal qaadanayo, waxaa leeyahay qorshahan Israa'iil ka leedahay dagaalkani ee dhinaca Xamaas la xidhiidha wuxuu noqon doonaa mid runtii guuldarraysta oo aan fashilmin, oo runtii aan awood military meesha wax laga qaban karin. Qorshaha shanaad ee Israa'iil waxa weeyaan inay burburiso hanaankan mataqaanaa godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas isticmaasho, aad ugu isticmaasho, oo dee ah godad aad mataqaanaa u istiraatiiji ah oo mataqaanaa Xamaas isticmaasho, xitaa madaxdoodu iyo saraakiishooda iyo hubkooduba dee ay mataqaanaa ku jiraan. Dhowr jeero hore oo Israa'iil ay weerar ku qaaday markii Qasa, waxay ugu tala gashay inay godadkaasi dhulka hoostiisa ku burburiso. Marka wuxuu leeyahay maadaama kuwa horena fashilmeen, qorshahan iminkuna uu fashilmaya. Hal qodob unbuu qorshaha Israa'iil ah inay burburiso godadka Xamaas uu ku hirgelaya, waxa weeyaan waa inay qabsato markii Qasa oo mataqaanaa saa ku maamusho. Taasi runtii waxaa leeyahay waa caqabad weyn oo mataqaanaa ayna dee mataqaanaa xilligan fulin karin, awood military ku gaari karin. Marka qorshahaasina waa wax qorshe la filayo inuu fashilmo, Israa'iil aanu gaarin. Qorshaha ugu dambeeya ee lixaad waxa weeyaan, waana ka ugu muhiimsan imika aad moodaysa Israa'iil inuu ilaa hadda u hirgelayo, waxa weeyaan waa inay ururka Xisbullah Lubnaan inay ku qanciso ama ka ilaaliso inuu kusoo biro dagaalka. Israa'iil waxay aad kaga ilaalinaysaa in maadaama ilaa 400,000 oo ciidana, hubkeedii, diyaaradaheedii ay markii Qasa geysay, inaanay awood u lahayn in dhinaca Lubnaan ay dagaalka kaga furto. Marka waxa weeyaan qorshaha lixaad ee ay doonaysa waxa weeyaan inay Xamaas, waxaan jeedaa ururka Xisbullah, ay ka ilaaliso dagaalka inuu soo galo. Taasina aad ku muuqda. Waxaan ognahay imika maalmihii u dambeeyey in hub iswadaarsanayeen Xisbullah iyo Israa'iil. Xitaa waxay gaadhay in gantaalo ay soo rideen Xisbullah ay ku dileen askar Israa'iiliina. Hal askari waa ku dhintay, dhowrna ku dhaawacmeen. Waxaan ognahay Israa'iil oo askari laga dilo awoodda ay jawaabta celin jirtay awal aad buu adkaa. Hase yeeshee imika waxaad moodaa inay aad isku xakameynayso. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo xalay hadda wuxuu sheegay inaanay marnaba doonayn xilligan inay dagaal la galaan Xisbullah. Marka qorshuhu waxa weeyaan in Xisbullah ay ka ilaaliyaan inuu dagaal soo galo. Hase yeeshee taasina waa adag, maadaama Iiraan Ay dhowr jeer ku celcelisay in haddii ciidamada Israa'iil ay weer dhulka ku qaadaan Marinka Qasa, ay suurtagal tahay Xisbullahna uu soo galo dagaalka. Marka qorshayaashaasi ayay Israa'iil ka leedahay, waxaana moodaa qorshayaasha badankoodu, siday sheegeen khubarada militarigu, inay military ahaan aan lagu gaari karin. Hase yeeshee la doonayo ama Israa'iil loo soo jeedinayo in qorshayaashaasi ay ku gaari karto hanaan nabadeed, hanaan nabadgeliyo, diblomaasiyadeed iyo wadahadal laisugu miiska dushiisa. Israa'iilna marka waxay doonaysa hesho, dadka Falastiiniinta iyo Xamaasna waxay doonayaan helaan.
Ciro, waxaan ku weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, Mr Antony Blinken, safarbu wuxuu ku marayaa dalalka Bariga Dhexe. Ujeedada safarka uu ku marayo iyo weliba jawaabaha uu kala kulmay madaxda dalalkaasi maxaad ka ogtahay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu safar ku maray dalalka Bariga Xidhan. Wuxuu kulamo la yeeshay madaxda dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan, Baxrain, ilaa Qatar, ilaa Masar ugu dambeysay. Marka dalalka uu marayey wuxuu u sheegayey in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxaa kaloo doonaya inuu ka dhaadhiciyo in ay cambaareeyaan weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Hase yeeshee dalalka wuxuu kala kulmay wax aanu ka filayn oo ah in dadka Carabtii, gaar ahaan madaxda dalalka Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe, ay u sheegeen in Israa'iil ay joojiso xadgudubka ay ku hayso dadka Falastiiniinta. Marka ujeedadii damicii uu ka lahaa in Israa'iil la cambaareeyo arrintaasi uu ku hungoobay. Maanta u dambeysay markuu la kulmay madaxda Masar, aad bay ugu sheegeen in mataqaanaa ay Israa'iil ay joojiso duqeymaha iyo godominta ku hayso mataqaanaa Xamaas. Maantana wuxuu dib ugu laabtay mar labaad Masar, waxaan jeedaa dalka Israa'iil, si uu madaxda Israa'iil ugu sheego wixii uu kala kulmay Carabta ee ahaa in aan loo dul qaadan karin duqeymaha iyo godoominta ay Israa'iil ku hayso Marka Qasa, isagoo sidoo kale doonayey in la furo jidad mataqaanaa gargaarka loo mariyo dadka Falastiiniinta. Marka waxay moodaa qorshihiisii ugu weynaa ahaa in Israa'iil in Xamaas la cambaareeyo oo fara madhan kala kulmay dalalka Carabta.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, ilaa hadda ma jiraan dadaalo socda oo lagu doonayo in ugu yaraan xitaa dagaalkan Xamaas iyo Israa'iil lagu qaboojiyo?
Dadaalo aada u xoogan baa socda. Dadaalada ugu badan waxaa wada Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan. Maanta u dambeysay, sida ay sheegtay madaxtooyada dalka Ruushku, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu xidhiidho la khadka telefoonka kula xidhiidhay madax badan oo ku yaala gobolka, sida tusaale ahaan madaxda dalalka Masar, Falastiin, Israa'iil oo kale, Iiraan, Suuriya. Madaxda uu la telefoon kula hadlay wuxuu u sheegayey in dagaalkan laga gaadho xal nabadeed, miiska hadalkaas ku yimaado, iyo mowqifka Ruushka ee ah in si dagaalka xal looga gaadho in marka hore la xaliyo waxyaabaha xudunta u ah dagaalkan u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, oo ah in Israa'iil ay ka baxdo dhulka ay haysato, isla markaana la helo dal Falastiin leedahay oo madax bannaan oo jaar la ah Israa'iil. Marka dadaalahaas way socdaan. Sidoo kale iyaguna waxaa maanta telefoon ku wada hadlay madaxda dalalka Turkiga iyo Iiraan, iyaguna aad uga wada hadlay sidii xal nabadeed looga gaari lahaa dagaalkaasi, iyagoo sidoo kale isla qaatay in laga hortago wax kasta oo mataqaanaa keeni kara in Israa'iil ay xasuuq iyo tacadiyo dee ka geyso dadka Falastiiniinta. Marka dadaalo badan baa socda oo la doonayo in mataqaanaa dagaalkaasi lagu soo afjaro, iyadoo ujeeddo ugu weyn leeyahay imika tahay in dadka Falastiiniinta loo helo marin loo soo mariyo gargaarka bini'aadanimada, kadibna la helo marka dambe in dagaalkaasi la joojiyo si dadka Falastiiniinta ay u helaan nabad iyo dadka Israa'iiliinta iyaguna u helaan nabad. Sidoo kale waxyaabaha la doonayo waxaa ka mid ah in arrintan maxaabiista lagu xaliyo xal nabadeed oo mataqaanaa aan dagaal iyo awood lagu xalin karin. Marka dadaalaha sidaa socda, waxaana kuwa ugu badan wada waa Ruushka iyo dalalkan Turkiga iyo Iiraan. Waxaa kaloo aan ognahay in caawa ay golaha ammaanku u codeyn doonaan laba qaraar oo ay soo kala jeediyeen dalalka Brazil iyo Ruushka. Labadaa qaraar waxay sheegayaan in la joojiyo, si degdeg loo joojiyo dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, isla markaana xal laga gaadho colaadaha salka u ah dagaalkaasi. Marka hadda way ilaa ku socon dadaaladaasi.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falaqayntii uu Maxamed Cumar Cabdi Ciro aanu kaga wareysanaynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Israa'iil, ujeedada ay ka leedahay Israa'iil dagaalka iyo weliba dadaalada ay wadaan dalalka isku xilqaamay inay markaasi dejiyaan xiisadda. Waa mahadsan tahay, Ciro.